Gacmihii, wejigii, madaxii waa kusoo dhammaaday, lug baa dhigay, lugtii lama tii ugu dambeysay iyagoo maraysa neef iga imaaday buus.
Haa.
Sidaa weysadii miska dhigtay waa wada.
May, wa sidaa soo dhamaystiraysaa, waa soo bilaabaysaa mar labaad. Waxaa adoo taagan baa laga hor salaada qalbigaada waa inaa keentaa, jirkaadana inaa keentaa. Gacmaha marka xaggee tegayaan? Ayagoo isku xiran. Allahu akbar, sii socda intaadan dhabarkaadu uusan laamin, intaadan jilbaha qabsan, soo ma ad ahayn. Allahu akbar baa lagaa rabaa adoo sii socda. Haddii aad markaad jilbaha qabsatay kabacdi Allahu akbar tirahdid, camal baad qabatay meeshiisa aan ahayn. Allahu akbar waxaa weeye waa cibaadada la suubinayo kala guur. Rukni baad ka tagtay, rukni kalaad ga aadaysaa. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan muslimiinta meelay joogaan ugu tahanidinayaa bishii Ramadaan uu Ilaahayna gaarsiiyey oo barakaysnayd oo la gudanayo rukni ka mida arkaanta Islaamka, rukniga afaraad. Ilahay waxaan ka baryayaa meel kastaan joogo Ilahu naga aqbalo, noo dembi dhaafo, noogu naxariisto, uu naga dhigo kuwa bishaas naarta laga xoreeyo. Waxaan ka jawaabayaa masaajidka Huda su-aal laygu weydiiyo ah: waxaan u baahannahay inaad salaadda ka hadashid. Muslimiintu aad bay u jecel yihiin salaadda. Waa waxay jamaacadda u yimaadaan, waa waxay guryahooda ugu tukadaan, waa waxay dareensan yihiin inay tahay rukniga labaad oo diinta Islaamka. Haddana waxaan la inkiri karin in badan in salaaddii Nebiga aysan ahayn salaaddii tukanayaan calayhi salaatu wasalaam. Layaab ma laha, barashay u baahan tahay. Barashada oo nagu yaraatay in salaadda sidii loo tukanaya la bartaahay, shuruuddeeda la barto, arkaanteeda la barto, waajibaadkeeda la barto, waxay ka mid tahay cilmiga loogu baahi badan yahay marka tawxiidka laga soo haro. Marka tawxiidka laga soo haro, cilmiga loogu baahi badan yahay waa in salaadda la bartaa. Waxaa ka garan kadhaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa nin baa masaajidka soo galay, waa tukaday, asigu waa tukaday, isla waa saxaabi, waxbuu qab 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 ka siiyey. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkuu markuu salaadda dhameeyey uu salaamo naqsaday buu rasuulka u yimid, waa salaamay, salaantii buu ka qaaday. Markaasu wuxuu yihi: "Laabo oo soo tuko, ma aadan tukanay." Ereygaas buu rasuulka isticmaalay: "Irjic fa inaka lam tusalli", ma aadan tukan. Waxaa la suubinayaa salaaddii Nebi Maxamed ogaa ma taha wey. Waa waxaa dhnaanta inaan maanta ka hadalno. Ninka nin fiican buu ahaa. Mar labaad buu sidii yeelay, waxbuu qab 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 ka siiyey. Rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam, waa salaamay, salaantii baa rasuulku ka celiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi: "Irjic fasalli fa inaka lam tusalli", war laabo oo tuko, waxaa tukato salaad ma ahayn. Saddex jeer baa ninka saa loo celiy. Waa saxaabi Nebi Maxamed la kulma wey calayhi salaatu wasalaam, ayaa salaadda la baraya. Markii saddexaadna sidii baa lagu yiri. Nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu uhi: "Intaa waxaan ahayn ma garanaye, ibar yaa Rasuulullahi, Ilaahaygii xaqa kugu soo bixiye baan ku dhaartay, intaa inaan hayn aana garanayn." Markaasaa salaadda la baray. Muslimiintu waa inay salaadda barataan. Salaadda xaggee ka bilaabataa? Salaadda waxay leedahay shuruud iyo arkaan iyo waajibaad, sunanna waa leedahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa marka qofka muslimka ahi yaa salaada laga rabaa. Kow, Islaam baa salaad, qof muslimaa salaad laga rabaa. Sideedaba qof muslimaa salaad laga rabaa. Waa dadejinaynaa. Gaal salaad lagama rabo. Gaal maxaa laga rabaa? Laa ilaaha illa Allah Muxamadan rasuulullah. Labo, shardiga labaad waa caqli weeye. Caqli baa la iska rabaa. Qof waalan salaad lagama rabo. Qof tacantacay oo da-du ay ka badatay salaad lagama rabo. Xanuunadan hadda ummadda ku soo biiray oo la yidhaahdo Alzheimerka, qofka miirka hadduu ka tago salaad lagama rabo. Qofka khamriga cabay oo iswaalay ama qaadka cunay salaad waa laga rabaa. Shardiga labaad waa caqli.
Midda saddexaad atamayus, inuu qofku wax kala saari karo. Cunug 2 jir, 3 jir salaad lagama rabo, laakiin 7 markuu gaaro waajibku maaha intuu ka qaangaaraya, laakiin waa loo sheegayaa, wax kala saar baa la iska rabaa. Shardiga afraad, intaasi waa shaqadii ahayd shuruudda ugu horeysay. Shardiga afraad waxaa weeye alطahaara min annajaasa, inuu qofku meesha uu ku tukanayo iyo jirkiisa wasaqda iska soo daahiriyey, saxaradii haddii afka wax ka yimaadeen, haddii dhiig jiro oo jirka ku yaallo, waa inuu jirka soo wixii najaasa iska soo daahiriyaa. Markaasna waxaa lagaa rabaa inuu haddii ay jirto xaar iyo kaadi oo ka yimid inuu iska daahiriyaa la rabaa. Shardiga lixaad waa inuu waktiga la gaara wey. Shardiga toddobaad inuu ku tukadanayo maryo asturan, ragga cawradiisu u asturan tahay laga bilaabo xudunta ilaa iyo jilibka hoostiisa, xudunta korkeeda iyo jilibka hoostiisa waa inuu qofku ay u asturan tahay. Dumarkana kulligood wayna asturan tahay. Markay tukanayso waxaa u banaanaan kara keliya wejiga iyo calaacalaha iyo cagaha hoose. Haddii aan meesha uusan rag joogin, hadduu rag joogana wejiga waa qarsanaysaa. Istiqbaal alqibla, inuu qofku qiblada intuusan salaada iyo niyo. Waxaa kaloo la raba qofku inuu soo weysaysto. Weysada xaggee laga bilaabaya? Weysada waxaa laga bilaabayaa, weysadu afar rukni bay leedahay. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Maa'ida uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waydiikum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulikum. Maxaa la yska rabaa? Shardiga koowaad wejiga in la dhaqo, laakiin sunnada waxaa ka mid ah in gacmaha la dhaqo. Gacmaha markaa dhaqdid intaas iyo intaas waa sunna, ayaad wejiga waxaad dhaqaysaa biyaha adoo gaarsiinaya inta tunta gaarto, dhegta meeshaas ay ka leedahay dhagayaradu ilaa iyo garka hoostiisa, garka hoostiisa baa wejiga biyo gaarsiinaysaa. Qofka bidaarta leh meesha bidaarta joogta ka bilaaba miyo weysada. Wejiga wuxuu gaarsiinayaa tintiisu meesha awal u joogtay, ila bidaarka uu dhalana buu gaarsiinayaa. Saddex jeer buu dhaqayaa, labo dhib ma leh, ugu yaraan hal mar buu dhaqayaa oo biyaha intaas gaarsiiyey. Kabacdi waxaa laga rabaa gacanta markuu dhaqayo gacantii baa faqsiluu wujuhakum waaydiikum baa la iska rabaa ila almaraafiq, kor baa la gaarsiinaya. Gacantii hore aad dhaqday dhiqidaas sunnay ahayd, hadda waxaad dhaqaysaa midii ahayd waajibka oo rukniga ahayd. Gacanta biyaha faraha soo marsii ilaahay xusulkaa dhaqaysaa. Biixdana gacanta biyaha soo marsi, dhiqidii hore ma waxaa weeye kuma jiro, haddaa layskaa rabaa ilaa iyo xusulka dushiisa baad gaarsiinaysaa. Maxaa kuu soo haray? Wamsuxuu biru'uusikum. Imaam Shaaficiyaddu saas bay yidhaahdaan, laakiin sida habboon waxaa weeye qofku intuu gacantii qoyan saas yidhaahdo, haddana mar labaad uu saas yidhaahdo. Sunnadu saasay aada ugu badan tahay. Madaxa markaad masaxday lugahaad dhaqaysaa. Lugaha waxaa la rabaa qofku markuu dhaqayo inta qoobka ka sarraysa. Qoobku waa xaggee? Halkaas meeshaas qoobka ah. Hadda sigisyada qaarkood oo aan qoobka ka sarraynin, haddaysan qoobka ka sarraynin lama masixi karo. Biyaha waa inaad qoobka biyaha aada soo gaarsiisaa. Waa in layska dhowraa, waa in layska dhowraa meel qalin ba Allaha ka dhige, qalin ba Allaha ka dhigay, meel yar oon biyaha aysan gaarin waa in layska dhowraa. Biyaha faraha dhex geli ilaa iyo qoob soo gaarsii, qoobka dushiisa, qoobka dushiisa. Sigisyaha haddaad masaxaysid haddaysan qoobka ka saraynin, masaxaas waa baatil, lagaa yeeli mayo, lagaa aqbal mayo. Waaya niyo waad la timid, waad weysaysatay, waad isdaahirisay, sidee baad salaadda u tukanaysaa? Salaadda waxaad u tukanaysaa, shardiga koobaad waxaa weeye waa rukni. Intaan idiin sheegay hadda waa shuruudii weeye iyo weysadii oon wax yar ka hormaray. Marka salaadda la tukanayo waa nagana shuruudda waxaa ka mid ah shardi. Waxaa la yidhahdaa shardi, waxaa la yidhahdaa camalka uusan ruknigii kuu hirgelaynin in asaga suubisid mahane. Weysadu salaadda ka mid maaha, laakiin maxay tahay? Waa shardi. Haddaadan weyse qabinin salaadda ma tukan kadhid.
Marka culamada waxaa qaacidadii maa lam yatim alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wixii ausan ku suurtoobeyn ruknigii waa salaaddii inaad la timaadid salaadda inaad kaa suubiso maahan waa waajib. Waysadu waa waajib, salaadda saasay uga mid noqonaysaa. Salaadda ka mid maaha oo marka la tukanayo lagu weysaysamay dhexdeeda ka hor baa lasoo suubinaya. Marka waxaa lagaa rabaa marka adigoo taagan inaad tiraadid qibladaad u jeesanaysa, haddaan duruuf kugu imaanin oo qiblada aadan garan weynin ama aadan luminsanayn, haddaad qiblada taqaanid waxaad fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, dhanka qiblada ee kaa jidho. Labadaas gacmood ogaada, marka la tukanayo jirka oo dhan uu qalbiga ugu horeeyo, mid kastaba meel buu leeyahay. Qalbiga maxaa laga rabaa? Inuu joogo. Shaqada la qabanayahay waa wax afka laga sheegayo iyo qalbiga oo la rabo inuu joogo. Qalbiga intaad ka joogtid baad salaada ku leedahay adoo taagan. Qofkii aan naafo ahayn ama aan xanuunsanayn ama aan labada lugood ama lug go'nayn, waxaa laga rabaa inuu taagan yahaa laga rabaa si askarigii adoo taagan. Saa haddaad tiraado salaadda kuuma jidho, adoo soo ordayo Allahu akbar kuuma jidho, adigoo maxaan ku leedahay aan he saas baa la yiri. Maalin masaajid aan ku tukanayey nin baa telefoon ka hadlayay, markaasuu yidhi wargeeli waa la helaa la yidhi, Allahu akbar, waxba kama jiraan. Waxaa adoo taagan baa laga hor salaadda qalbigaada waa inaa keentaa, jirkaadana inaa keentaa. Gacmaha marka xaggee tegayaan? Ayagoo isku xiran saas ah, inaad labada garbood la sinto waa yeeli kardhaa, inaad labada dhagood la sinto. Allahu akbar waa rukniga labaad weeye. Kan saddexaad marka waa maxay? Kii koowaad waa istaag, kan labaad waa Allahu akbar, kan saddexaadna waa rukniga inay faatixadu kuu saxan tahay. Qofkii aan faatixada u saxnaynow salaadaada waxba kama jiraan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa laba xaala: mid inaad keligaa tahay iyo inaad imaam ka daba tukanaysid, labadaba aamiin baad leedahay. Aamiin faatixada ka mid maaha, laakiin waa maxay? Waa allow aqbal weeye. Aamiin baad leedahay. Haddii aad ku dara keligaa tahay aad qur-aan kale ku daraysid iyo haddii imaamka aad dhegaysanaysidba, faatixadu waa kugu rugni. Faatixada waa in aqrisaa. Faatixadii waxaa ku xiga markaas adigoo taagan baa la rabaa inaad tirahdid Allahu akbar, sii socda intaadan dhabarkaadu uusan laamin, intaadan jilbaha qabsan soo ma ad ahayn. Allahu akbar baa lagaa rabaa adoo sii socda. Haddii aad markaad jilbaha qabsatay kabacdi Allahu akbar tirahdid, camal baad qabatay meeshiisa aan ahayn. Allahu akbar waxaa weeye waa cibaadada la suubinayo kala guur. Rukni baad ka tagtay, rukni kalaad ga aadaysaa, hal meela mooye. Meeshaas waxaa weeye markaad tirahdid subxaana rabbiya alcadiim, Allahu akbar baad tiri, dhabarkaada waxaa lagaa rabaa indhahaada inay ku beegan yihiin meeshaad ku sujuudaysid, qoortaada iyo dabankamintaadu inay sidii loox saa u saman yihiin baa lagaa rabaa. Subxaana rabbiya alcadiim intay mar ugu yar tahay saddex jeer iyo intii ka badanba. Markaad soo noqonaysid aada u badatid istaag, samica allahu liman xamida haddaad tahay keligaa. Haddaad qof ka duba koonaysana rabbanaa walaka alxamd waa odhan kadhaa. Markuu yidhahdo samica allahu liman xamid, adna waa la odhan kadhaa. Afar xaalay u soo horoortay, laakiin waxaan ku gaabsanaynaa markuu yidhahdo samica allahu liman xamid inaad tirahdo rabbanaa walaka alxamd. Adigoo taagan markay kuu dhammaato ayaad waxaad gelaysaa rukniga xigay oo ah inaad sujuudid. Sujuudda adoo sii socda intaadan wejiga dhulka saarin baad leedahay, wejiga dhulka ma saarin, Allahu akbar, intaadan wejiga dhulka saarin. Wejiga markaad dhulka saartid baad leedahay subxaana rabbiya alaclaa, Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbi alaclaa. Adoo soo socda intaada fadhiisan, Allahu akbar, intaada fadhiisan, rabbi ikfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii. Marka ducadaas oo duco fadli badan ah oo shan shay ah, rabbi ikfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii wacfu canii, waa duca aada u ballaaran wey oo khayr badan. Markaad dhamaysatid, adoo sii socda, intaada wejiga dhulka saarin, Allah, intaada wejiga dhulka saarin, laakiin adoo wejiga dhulka saarin haddaad tiraahdo Allahu akbar, salaadaada buri mayso, laakiin salaad rukni Allahu akbar meelaysan lahayn baad ku tiri wey. Allahu akbar meesheedu waxa weeye rukni markii laga taga oo rukni kale la aadaya wey. Intaas markaan isla fahamno, ragcadaas koobaad intaas suubisid baad dhammaanteed wada suubinaysaa. Waxaa xusud mudan marka oo rabaan inaan idin xusuusiyo, ya nacam, ataxiyaadka waa duubaya isaga. Maxaa yeele ataxiyaadka waa su-aal aad u fiican wey. Ragcadii labaad intuu kalaad suubinaysaa. Markaad sujuuddo, sujuuddan ka tegay, sujuudda waxaan rabaa inaad ogaataan waxaa laga sujuudayaa toddoba xibnadood, toddoba xibna laga sujuudaya. Waxaa laga sujuudayaa labadaas gacmood. Waxaa ugu horeeya wejiga, wejiga iyo sanka. Qofka wejiga keliya dhulka saara oo aan sanka saarin, sujuuddiisu ma jidho wey. Toddoba xibna laga sujuudaya. Wejiga kow soo maaha, labadaasna labo, waa maxay? Soo saddex maaha? Maya, maya, sanku waa wejiga wey. Sanjigu, sanka iyo wejigu way isdhacsan yihiin. Kow iyo laba soo maaha, iyo labadan, maya, shan, shan soo maaha? Iyo waxaan rabaa kamarada inaan ku qabto labadaas suul. Labada suul ma ujeedaa? Waa inaad dhulka saartaa labada suul, waa toddoba. Labada suul saas haddaad tirahdo, salaadaada ma jidho, waa buratay. Saas haddaad tirahdo ma jidho. Labada suul haddaad awoodid inaad shanta farood, shanta farood aad gadaal u celisid, waa sida la rabo wey, shanta farood. Laakiin toddoba waxaa ku ah labadaas. Haddaad mid ka sujuudso midna aadan sujuudin, salaadaada ma jirto. Intaas markaan isla ogaanay ayaan waxaan rabnaa marka ataxiyaadka darsiga dib baan uga duubi doonaa. Markaad ataxiyaadka dhamaysatid ayaad adigoo qiblada u jeesan baad leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaa fiican inaad sugtid imaam haddaad ma'muum tahay intuu salaada ka baxayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah markuu labadooda yidhaahdo ayaad odhan kadhaa adiguna assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Hadduu laakiin mid yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, waa ka bixi kadhaa, sida shaaficiyaddu qabto wey. Laakiin madaahibta qaar baa odhanaysa salaadda weli kuma dhammaanin. Midda ugu dambaysa inaan xusuusinaya waxaa wey, intaas marka aad qabatid baa waxaa lagaa rabaa haddaad ma'muun tahay oo ka daba tukanaysid inaad asaga ka dambaysid. Haddii aad ka hormartid salaadaada waa buraysaa. Sidee baan uga hormaraysaa? Istawuu markuu la istawuu, Allahu akbar baa tiri, waa ka hor tiri, salaadaada ma jirto. Markuu yidhi Allahu akbar waa la tiri, waa makruuh. Culamada qaar baa odhan salaad waa kaa buraysaa. Maxaa lagaa rabaa? Inaad dabadiis tirahdid Allahu akbar. Markaad maqashid raada baad Allahu akbar leedahay, waa ka daba dhahaysaa. Waxaa kaloo xusud iyadana mudan inaan ka hormarinin weligaa Allaha. Faatixadu markuu dhammaystay muxuu qabanayaa? Rukuuc soo maaha? Allahu akbar ra'da markaad maqashid baad ka daba tegeysa, adigu waa taagan tahay. Ra'da markaad maqashaad ka daba tegeysaa. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaan. Markuu dhamaysto oo soo socdo, adigu waa rukuuc baa ku jidhaa, rukuuc baa ku jidhaa. Samica Allahu liman xamida da markaad maqashid baad soo dhaqaaqaysaa. Ka hor meeshaadaad joogaysaa, xaraka ma dhaqaaqaysid adigoon maqlin Allah ra'da. Allahu akbar soo dhaqaaq ama hoos u dhaqaaq, Allahu akbar. Rukuucda markaad samica Allahuna markaad maqashid, samica Allahu liman xamida, xamida markaad maqashid soo dhaqaaq.
Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo qofkii aan istaagin isagoo awooda salaadda waa ka buraysaa. Qofkii aan Allahu akbar odhan salaadda waa ka buraysaa. Qofkaan aan faatixat alkitaab alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin akhrin salaadda waa ka buraysaa. Qofkii aan rukuucin oon si fiican u rukuucin salaadda waa ka buraysaa. Qofkii aan ka soo marka la rukuuco intuu soo noqdo isagoo taagan samica Allahu liman xamid, isagoo taagan maaha intuu soo laabtay isagoo samica Allahu maaha, adoo taagan samica Allahu liman xamida, ictidaal baa la yidhahdaa, adigoo ku sugan sidii la raba wey. Sujuudda toddoba xibnood baa laga sujuudaya. Yaa ku celin kara toddobada wey? Yaa xusuusan toddobada laga sujuudaya? Haye,
Ugu horeysa waa wejiga istaag, weji
wejiga wey iyo sanka. Wejiga oo sanka dhulka saaraysid, sanku intaad dhulka saartaba waa fiican yahay, haddaa kuruucda laga rabaa waa fiican.
saar,
Haye,
labada gacmood oo iswata iyagu,
labada gacmood, nacam.
labada lugood,
Halkaasi waa waxaa weeye waa shan.
Labada cirbood, yani labada suul.
Maya, labada suul haddaad farahoo dhan celisid, farahoo dhan aad suurtoobayso inaad ka wada sida hadday tahay, laakiin suulku waa ugu daran yahay iyo shanta farood baa la iska rabaa. Laakiin haddaad suulku dadka qaar baysan u suurtoobaynin, dhib male taas. Waxaan rabaa marka inaan xusuusiyo salaada waxyaalaha buriyo waxaa kamida hadal aan salaada ku jirinin, hadal aan salaada ku jirinin. Tusaale, waad hindhistay, alxamdulilah ma dhahaysaa? Dhihi maysid, laabta ka dheh. Alxamdulillah ma salaaddii ku jirdhaa? Dhihi maysid, adoo hadhow qalbiga ka dheh. Waa taqaanaa cunno iyo Soomaalida dhankaas waa ka fiican tahay, marada kaa dhacda iyo xarakada badan, xarakada badan baan rabaa inaan waxay xusuusto. Adoo tukanaya telefoonku dhawaaqay, jeebka kugu jiray, waa lagu ogol yahay. Wixii xarakada dhaqdhaqaaqa salaada danteeda ah waa lagu ogol yahay. Telefoonka baad soo bixisay, waad fiirisay, waad damisay, meeshiisa ku celisay, waa lagu ogol yahay. Salaaddii oo lagu jiro baad waxaad aragtay safka hore ama safkii kaa horreeyey in boos ka bannaan yahay, intaad socotaad gaaraysaa ood gelaysaa, waa lagu ogolyahay. Tilaabo, saddex, afar, shan tilaabo waa lagu ogolyahay. Qolkoo kuu xirnaa baa albaabka aada lagugu soo garaacay, albaabka lagugu qolkaada ku tukanaysa, albaabka aada lagugu soo garaacay. Hadday salaadaadu aad sugi karid intaad ka baxaysid sugo. Haddii laakiin albaabka garaaciisa uu salaadaada dhaawac kaaga geysanay khushuuci, war maxaa laga rabaa, war see yeelaa, waad furaysaa salaadaadina waa wadanaysaa. Dhaqdhaqaaqu hadduu salaada danteeda yahay, salaada danteeda wey, dhib ma laha. Telefoonka halka miiska kaa saarnaa adoo tukanaya waa dhawaaqa, waa dhawaaqa, waa dhawaaqay, intaad soo qaadataa daminaysaa, salaadaaduna waa wadanaysaa. Dhaqdhaqaaqu hadduu salaada danteeda yahay dhib ma laha. Hadduu laakiin danta salaada uusan ahayn, dhaqdhaqaaqa lama ogolaa, mid badan iyo mid yar midna. Ma isla fahmi? Haye, intaan ma uga baxa? Wax su-aala kalama qabtaan? Ataxiyaadka gooni baan u duubaynaa. Maxaa waa laba ataxiyaad. Haye.
Haddaa markaa madaxa maraysay, madaxa haddaa shuruudda markaa madaxa maraysay, waa waxay ilowday dhegihii.
Ya. Ha. Dhagaha hadda dhaguhu xaggey ka tirsan yihiin? Madaxa. Waa runtiis, waa su-aal fiican wey. Adeer, magacaada muxuu ahaa? Allah Cabdi. Waa su-aal fiican wey. Dhaguhu madaxay ka tirsan yihiin, ogow. Maxaana yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati, maxaa nidhi? Faqsiluu wujuuhakum waydiikum ila mara wamsixuu biru'uusikum. Madaxiina, ha, madaxuu ka tirsan yahay dhaguhu. Dhagaha waa la masaxaya, lakin dhagaha saasaa laleeyahay. Laakiin saan in kor laga dhaqaaqay ma soo aroorin, in kor laga dhaqaaqay ma soo aroorin.
Qofku wuu sahwiyaa mar badanaa.
Haye.
Wuxuu isku soo dayaa inuu saddex tukaday, inuu u dhammaystiran tahay afar uu tukaday.
Haye. Waaye.
Marka uu wato sahwiga la imaanaya miya mise waa ka yar buu la imaanaya?
Maya. Horta sahwi salaadda waa saddex nooc wey. Sahwigu salaadda waa saddex nooc, ogaada. Shaki sahwigu Ilaahay intaad awoodaan horta fursad ha siinina shaydaanka. Sahwi maba qabtidba, waa fiicanta. Laakiin haddaad bini aadam baa tahay, qalbigaada haddii salaada Wax kaa soo galgalaan, geelii, baabuurkii, bangigii, shaqadii, adoo salaadaada ku jira, wax yar intaa madaxa dadkana dheh acuudu billahi min shaytaan rajiim, waa ku banaanta. Waxaad istiri markaa saddex baad tukatay mise afar? Haddaad saddex istiraadid, afar lagaa rabay, shaki yaqiin uga bax, afar ka dhigo. Ee markaad salaadda dhamaysid, intaad laba jeer sujuudid, salaadda ka bax, sujuud sahwi tuko, ama naaqis ha noqoto ama ha noqoto ziyaado. Cinda shaaficiya, shaaficiyiinta, salaadda taxiyaadka markaad dhamaysid kabacdi laba ragco sujuud, laba sujuud, markaa salaada ka bax, saas ku dhamayso, laakiin shaki yaqiin uga bax. Haddaad tirahdaa ma saddex baa mise waa afar, dhamaystiro afarka, afar dhamaystiro. Maqrib baad tukanaysa, markaad kala garan weyso labo ama saddex, saddex dhamaystiro, markaa sujuud sahwi la imow, shaki yaqiin uga bax. Ya ha haddaad ilowdid salaadda markaad kacday kabacdi, markaad kacday cabaar, haddaadan sheekadaysa waxaa gela aadan gelin, ku laabo, sujuud sahwi la imow. Waa istaagtay ama hadal badan ma aadan gelina, markaad albaabka intaadan gaarin baa xus ku noqo, la imow, ha ka tegin. Haddaad laakiin magaaladaada iska aadid ood ilowdid, Ilaahay insha Allah waxaan ku xisaabina, lakin inaad salaadda celisaa fiican, inaad salaadda soo celisaa fiican.
Sheekh, Ilaah.
Aniga hal su'aal wada.
Haye.
Weysida ii socota.
Ha.
Gacmihii, wejigii, madaxii waa kusoo dhammaaday, lug baa dhigay, lugtii lama tii ugu dambeysay iyagoo maraysa neef iga imaaday, dhuus.
Ha.
Sidaa weysidii miska dhigtay waa wata.
May, wa sidaa soo dhamaystiraysaa, waa soo bilaabaysaa mar labaad.
Kow labaad soo bilaabay.
Koo baa ka soo bilaabaysaa. Waxaa kaloo sunanka salaada weysada ka mid a daarisiga iyo luqluqashada iyo cadaga iyo nadaafadda oo dhan, lakiin anugu inta arkaantii baan idiin sheegay. Adigoo dhammeyn haddii wax kaa yimaadaan, waa soo bilaabaysaa.
Madaxii, gacmihii, madaxii waa ku baxay, lugta baa dhigay, tan baa ii dambeysa, neef baa iga imaaday.
Waa ku laabanaysaa.
Hadda kow waa soo bilaabay.
Hay, ko madaa weysaystaba de waa soo noqonaysaa, maada weysaysan.
Sheekh, Ilaah ku barakeeyo. Su-aasha kale weeye xagga dahaaradda.
Ha.
Dahaaradda kaa weydiinaya.
Haye.
Qofku markuu dahaaradda qaato, badanaa waxa dhacda maaragtay inuu shaydaan ku furo tashuush ah, waxbaa kaa yeelin.
Waa beentiis, ha ka yeelin.
Markaas adoo salaadii ka soo baxay, adoo salaadda usoo socda, masaajidka usoo socda, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco jeede.
Beentiis wey. Waa fiican tahay, waa weysatay, dib ha u noqonin, warkiis ha yeelin marnaba, shaydaan jaanis ha siinin, waa beenlow. Laba meesha laba arrin baa adigu soo ma soo weysaysan.
Ah.
Waa meel iyo shaydaana rabo inaan weysaysan. Shaydaanka mar rabo inaan weysaysan. Ibliis ogaada, Ibliis baa Qur-aanka maxaa ka taqaanaa? Ibliiska odaga ahaa oo Aadan bi inuu sujuudo, waxbaan ka aqaanaa bu yiri. Maxaa ka taqaanaa baa layidhi. Waxaan ka aqaanaa bu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata. Macnaheeda ma taqaanaa? Maxaa ku xiga?
Antum.
Waa anta iskuma darin asagu. Anu salaadda waxaan ka aqaanaa bu yiri, salaada u dhawaanina. Asagu wuxuu rabaa ninka inaad tukato maba rabo. Ibliis inaad tukatid ma rabo. Halkan marka maxaa ku yaalla? Muslim inuu tukado rabo. Waxaan haysanaa marka laba xaalaan haysana: muslim inuu weysaysto oo tukada raba, iyo Ibliis oo raba inaadan weysaysan oo tukan. Yaa warkiisa la yeelayaa marka?
Ilaahi subxaana watacaala.
Muslimkaa la yeelayaa. Waad weysaysatay, waa tukanaysaa, warkiisaa maqli. Dhuusaa kaa timi, oraga tag markaan mar tuudhe, acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Uma jeedin baa dhahaysaa.
Ya.
Uma jeedin baa dhahaysaa, ma arkin baa dhahaysaa.
Ya.
Waa inkiraysaa, waa inkiraysaa.
Inkir, inkir, inkir. Waa af Soomaaliga cusub wey, anagu ma naqaan warkaas. Inkir, inkir, ha ka soo waxba ha ka soo qaadin, waryaa idhaaf waryaa, aniga suuqaas kuma jira, badayda ka bax. Ma fahamtay?
Haddaa isku aragtid mararka qaarkood adoo salaaddii ka soo baxay oo xaafaddii tagay oo kale, waxaa ka soo qaadaysaa inay xilligii kadib salaadda kaa timi.
Ma jirto, warkaa ha yeelin, ma tukatid. Adigoo Allahu akbar baa tiri, markaasaa tidhi faatixada ma akhrisa, maadan akrin, waa akhris, ka gudub, ha ku laaban. Laba caqli baa jira: caqli gudaha ku jira, caqlulbaatin baa la yihahdaa, iyo caqliga xisaabtanka, caqli idraak. Badanaa waxyaalaha joogto loo suubiyo waxaa la tixgeliyaa caqliga hoosa, caqliga gudaha ku jira. Qofka muslimka wuxuu ogyahay markuu tukanayo hee inuu faatixada akrinayo, soo maaha? Allahu akbar tiri, faatixada waad akrisay, markaas faatixada maad akrin, waad akrisay.
Waad akhrisay. Waxaa ku kordhinaya waswaaska waa cadowgii weeye.